Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan caawa kamaldaariga. War weyn baa jira caawa. Nimankii Chelsea ah waxaa leeyahay Caicedo waa laga afduwanaya, Liverpool baa afduwanaysa. Warkaabaan caawa kaa dabageynaya arrimihii ugu dambeeyey Bayern Munchen iyo Manchester City. Bayern Munchen oo ciyaartoy ka tirsan City u wareegaya, kuwaana weelkar qaadanayaan. Waxaan eegi doonaa maalinta Declan Rice waa la joogaa, waa maalinka, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kooxda Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, kuna nooc mado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwan islaam ya saaxiib yaal, ciyaarihi habeenku waanu wax ka siinaynaa. War weyn baa jira caawa, inkastoo wararku qaar ay weli lagu kalsoon yahay leeyihiin tartanka Moises Caicedo keliya waxaa ku jirta kooxda Chelsea, oo ninkan Chelsea buu ku beeriyaa baa leeyahay. Waa ninkii maalin hore heshiis ay la gaareen, isagu qudhiis wuxuu sheegay Chelsea aan la diidi karin oo uu ku beerayo. Ya weliba xaajoodka Brighton iyo kooxda Chelsea wuu soconayaa, ilaa iyo maanta wuu soconayaa. Waanan laisla hayn bahasha mooyaane, dadaal waa jiraa, isku day waa jiraa. Ninkii igaa 100 ma yiri, ilmihii Chelsea waxay ka yaaban tahay Caicedo 100 ma ileydin, ilmihii baa 100 layla gaaraya bay taagan tahay Chelsea. Laakiin ilaa hadda haddiiba ay jirto koox ku dhow Caicedo waa Chelsea, waa kooxda keliya ee ninkan ku tartamaysa. Balse saacad ugu dambeeyay, maadaama Liverpool ay kasoo baxeen war sheegayay in Jordan Henderson uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Steven Gerrard ee Sacuudiga, halka ninka kale la yihahdo Fabinho uu ku biirayo kooxda Nuno Espirito Santo ee Etihad uu ku biiri doono, ayaa waxay Liverpool u baahnaan doontaa ciyaartoy khad dhexe ah. Taas waxay ka dhigan tahay baa leeyahay runtii Liverpool waxay isku dayi doontaa leeyahay inay si shooga kaga afduwata Chelsea Moises Caicedo, kaasoo Chelsea ilaa hadda ayan dhiibin lacagta 100-ka milyan ee lagu doonayo. Marka waxaa jira war caawa soo baxay oo muujinaya haddii ay Liverpool weyso Hendo iyo Fabinho, oy u badan tahay inay waayi doonaanba. Ka kale isagu kan la yihahdo Alcantara, isagu Barcelona baa la xiriirinaya, kaas waxa weeyaan waa hawl kale. Laakiin Carabta warkooda serious waa, meeshay soo galaan Carabta waxa weeyaan meel libaax soo galaye lo ma joogayse waa ya lima iyo caano waa la kala leexiya markii la joogo. Yacni waa niman dhaqaalo wata oo gorgortankooda iska cad yahay weeyaan. Maxoogaa Barcelona iska dawar wareegaysa, wax ma hayaan kuwaas, waa laga yaabaa kaas in la sii celin karo. Saddexdooda khadka dhex inay maqnaan, inay wada bixi karaan baa la filayaa. Laakiin warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan caawa haddii labadaas nin ay baxaan, Liverpool ay isku dayi doonto afduubashada ninka la yihahdo Moises Caicedo. Ninka la yihahdo Hendo asagu baxaya maadaama 700,000 isbuuci mishaar looga soo bandhigay Carabta Sacuudiga. Fabinho 40 milyan baa lagu doonayaa. Marka warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin marka Liverpool waxay isku dayi doontaa ninka Caicedo ah inay Chelsea kula tartamaan, laakiin ilaa wixii maanta ka horeeyay ninkan Chelsea ayaa yacni ilaa hadda push garaynaysa la wareegidiisa. Balse tartan waa jiri doonaa haddii saacadaha soo aadan nimankan ay kala tuuraan, yani raggan la kala tuuro arrinkoodu waxa weeyaan Chelsea waa lala soo galay tartanka. Marka Chelsea waxaa la rabaa intaysan Liverpool usoo jeesan nimanka ninkan oo raggan intaysan heshiiskooda kala tuurin oo raggan aan Carabta marin, waxaa la rabaa inay arrinka ku dhaqsadaan baa la rabaa. Ya marka xaalad ugu dambeeyay kooxda Chelsea waa ka caawa. Marka Liverpool baa laga baqayaa ninka inay ka afduubtaan. Midda kale, City waa lasoo galay caawa. Waxaa la sheegay ninkii kale Walker ah inuu ku beeraya kooxda Bayern Munchen. Waa war serious ah. Waliba waxaa la leeyahay ninkii heshiis buu la sii gaaray kooxda maxaa dhahday Bayern Munchen. Maalmihii ugu dambeeyay ninkan go-aan buu kala gaarayay hadduu sii joogayo City iyo hadduu Munchen ku biiriyo. Waxaa la go-aaday in ninka uu doortay kooxda Bayern Munchen uu ku biiro. Marka ayaantan Bayern Munchen way iska arkatay Man City, hadda ninkan bay kasoo doonatay, horey Cancelo kaga qaateen, ama sidoo kale xataa waxay isku dayaan haddii Harry Kane waayaan inay qaataan midka Alvarez, walow ay diidayaan baa City. Marka warka ugu dambeeya caawa leeyihiin Man City-na in waxay doonteen Benjamin Pavard oo isna Munchen u ciyaara. Ya marka labada kooxood saacadaha soo aadan wada hadlayaan, waxaa laga wada hadlayaa labada ciyaartooy. Marka kuwana way Pavardheynayaan, kuwana way Walkereynayaan. Marka laakiin arrinka Walker waa gabagabo oo Walker wuu aqbalay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Munchen, halka Man City target ay ka dhigatay weyn oo dhanka dambeedka midig seasonka soo aadan Pavard, oo isna nin Faransiis oo aan caadi ahayna. Hadda moogtaa Walker waxaa lagu haystaa xoog difaacasho iyo speed a lagu haystaa, laakiin xoogaa dambeed caadiya oo weer leh oo difaacasho leh weeyaan Pavard. Waa nin aad u khatar badan weeyaan isna runtii. Oo marka waa ka marka warka ku aadan Man City inay Pavard doonayso ma ahan wax la leeyahay aa la sheegoyaa, aa la dhahoyaa, aa la rabaa, macnaha war yacni maalayacni ma ah, waa war serious ah in City ay Pavard ina doonatay maadaama Walker uu xagga Munchen maray. Marka labada dhinacba saacadaha soo aadan labada dhinac heshiis bay ka wada hadlayaanoo marka taa wataa. Waxaad og tahay ninka inuu yahay ciyaartoygii Walker, ninkii De Bruyne iyo Foden ay ka yaabeen xawaarihiisa dhanka orodka ee marka la ciyaaraya gameka FIFAda, ninka ugu xawaaraha dheer weeyaan, nin sii orday uu ka daba gaaraya. Sida caadina waa la arkayo finish oo intuu banooniga dafay laga daba tegay baad arkaysa ninka. Ya Walker Waa ninkii sanadkan kii ka horreeyay Manchester markay dabaaldegaysa la weydiiyey su-aal ahayd oo Mahrez u weydiiyey. War waxaa la yidhi, Walkerow, waa kay ciyaartooga 1 on 1 hadduu kubad kaaga hor yimaado adiga meel ku saari kara? Ayuu yidhi, ma arko, ma jirto. War markaas la war Ingiriiska maana la yidhi, xataa Yurub oo dhan aniga cid meel ay saari karto ma la yidhi. Waa ninkaa sax weeyaan, waa ninkii Vinicius Junior jeebka gashta weeyaan, ninka Kyle Walker. Waa ninkii 6 sano ka hor Man City kusoo biiray, kaga yimaaday Tottenham oo aan wax koob uu kusoo qaadin, laakiin markuu Man City yimaaday 14 koob ayuu la qaaday oo ay saddex leydii history sanadkan ay qaybta ka ahayd. Marka Kyle Walker waa xoogaa waa loo bagayaa, waa loo xiisi doonaa xooggiisii, inuu dadka kala tuuri jiray, inuu speed fiican lahaa, wax waa la tabayaa. Laakiin hal xumaanna wuu lahaayo, weligii caawinta ku dhimanaa. Marka qaar isagii goolaya Man City Ederson baa waxay ku kaftami jireen, waxay dhihi jireen, ya waree adoo dambeed midig buu dhihi jiray, goolhaya anigoo ah baa kaa caawin badnaan doonto siinsika, sababto isagoo Walker waa nin xoogaa xooggaa ka tambatay. Ya markaas Bruni waa cross hadduu yidhaahdo, asaga ma arkaysa isagoo cross gamay, way yartahay, dhif inaadir weeyaan isagoo cross geynaya gool dhalan ma arkaysa. Maxaa yeele hadduu waa dambeedka midig kubadda saa usoo crosso, koornaha yimaado, kubadda gees kaloo ka bixinaya, controlkii buu bahasha yani controlkiisa, yani anu meeshu controlkiisa baa liita, ilan xoog baa saaran ninkii, wuxuu dhan dhagax camal u tuuraya, waraf camal buu u gamayaa bahalkii. Waa ka marka xagga dambe Mujen waa cabsi cabsi, dambeedkeeda bidixi, midkeeda midig, ninka geeska jira waa Alphonso Davies iyo Kyle Walker, labada nin baa xagga dambe beesha kala istaagaya. Kii City ay lahaydna ee weeryahanka sanadka adduunka hor adduunka waalay ee Haalandna waa kaa isagoo qaab cusub sanadka lagu arki doono, waa kaa timihii tidcday runtii. Ya waliba waa ninka ya bijaamaha ku warwareega adduunku, ma aragtay adi nin oo dharkii jiifka le ku wareegaya? Macnaha war dharkii jiifka ayuu sawir kula galnay jiradii waaweynaa min Ronaldinho, Figo iyo Drogba. Markaas cunuga muxuu yahay iska weli kan waa ilmay leeyihin, ya kan weli ya ma qaangaarin bay leeyihin kanu, ya ila ninkan markasta wuxuu reed u yahay sariirtiisa mar walba. Wuxuu ciyaartoogu hurdada way kabtaa, halka Afrikaanta ciyaartoogooda ay camal inta habeenka ay inta wareegayeen saan u socda habeenkii, ama Soomaaliya ahaado cunugoodii ama kuwa Afrikaantan cideen la ahaado, saana loo soconaa. Ma ogtahay hurdadu waxay qayb ka tahay banooniga? Horumarka banooni laga gaaro hurdaa qayb ka ah. Hadda ninkan Haaland wuxuu reed u yahay jiifkiisa markasta. Magaalka waxa lagu aadaya bijama lagu aadaya, xataa maalin dabaaldega markuu socday dharka dhan dadka dhan waa soo cimaamadeen, asaga bijama ku wareegayay, magaal ku wareegayay macnaha oo yacni uu ku dabaaldegayay. Ya marka adduunka hurdadu qaybay ka tahay, cuntada oo la sax qaybay ka tahay, healthiga oo la cuno qaybay ka tahay, ciyaartoyga horumarkiisa inuu hurdo fiican helo qaybay ka tahay. War ma ogtahay Cristiano Ronaldo ayaa gurigiisa magaalada Manchester uu ka tagnaa mar Man United markuu kusoo laabanayay wuxuu ugu guuray, mataqaanaa, macaa iri macaa dhaa ugu guuray. Maxaa ku hadlaysa adiga? Waa la yaab, adduunku na yaabay. Waxaa la yidhi guri Ronaldo muxuu ugu guuray baa la yidhi, guri waxa ugu guuraa la yidhi ari banaanka daaqaya yaaba ugu guuray, subaxii hurdaday ka qasayaan, macaa guri loogu guuray. Ninkaas adduunka ugu goolasha badan maxaa heerkaas lagu gaaray? Hurdadu banooni qaybay ka tahay. Adina saan le u socday habeenka dhan, yaa saan le saan le, jid hayla noqo, jid kale ku jir, jid kale ku jir. No, haddaad maqaarka rabto waxyaabo badan oo loo dhaafo ayaa jir runtii. War waa kaad almiintadan muhiim bay u tahay waye. Xataa still Walker marka laga tago Bayern, xataa waxay u socotaa Harry Kane, laakiin Harry Kane waxaa leeyahay xataa isagu iska faraxsan yahay hadduu xataa xagagan Tottenham ay sii haysato xagagan free inuu ugu baxay og yahay, laakiin ninkan marna uma socdaa leeyahay inuu heshiis u saxiixo. Kuwa kan Munchen isku dayi doonta intii karaankooda ninkan inay qaataan. Maanta waa maalintii Declan Rice. Ugu dambeyntii Arsenal waxay ciyaartooydoodu gacanta ku dhigayaan 24-ka sac soo aadan. Xataa maaha midda waxay Arsenal ninkan la wareegayaan isla maantan, war baa sheegaya. Marka West Ham waxaa leeyahay naga raali noqda. West Ham marka hore waa carood, waxay tiri wax yaa Arsenal wax ka gadan jiray 11 maalmood ka hor ciyaartoy idin siinay, ilaa haddana ma qaadan baa la yidhi, ma naga dhamaystirin heshiiska. Marka waxaa West Ham filaysaa saacadaha soo aadan in warqadaha heshiiska la kala siixan doono oo Rice uu noqon doono ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxay bixi doonaan maalinta Axadda ayay bixi doonaan runtii oo ay Washington aadayaan, halkaasoo ciyaarshu kusoo ciyaarayaan. Ninkan oo Brian Portugal isna isku diyaarinayay bay ayaa hor u siraacay baa leeyahay. Marka ninkan maanta waa maalintiisii.
Marka nimanku suuqoodu waa shidan yahayo. Hadda xitaa intaan warkaan duubayaba waxaan dib ka arkay inay xitaa Timber dhamaystireen oo ay la wareegeen gebi ahaanba, waa rasmi. Arsenal waxay qaadatay difaacii Manchester beri ay la fuulan jirtay, dhihi jirtay Timber, Timber, Timber. Mar buu iska diiday, waa looga digay, waxaa la sanadkan World Cup baa loo socdaa iyo Manchester isugu aadin hadda, haddii kale intaad keet igu geliyaan baad World Cup kaaga waayeysaa. Marka iminku Timber bay la wareegeen. Mujida Arteta wuu saxay Timber oo yani way la wareegeen. Iminku Rice baa la saxayaa isagana maanta. Arcida waa kaas, sanadkan 200 milyan bay suuq ku bixinayaan. Xagaga dambe af Soomaali iyo Maxamed oo anaga masaakiin leenahay ee anaga reer Lokongo leenahay, Lokongo leen gadgadan waaweynkaad noqoteen. Koobaan idinka rabaa ciday buuq kale ma rabna iyo maxaa ridayay agoonnimo iyo maskiinnimo waa ka baxdeen, waa soo dhigateen ayaantan. Marka hore waxaan isdhihi jiray cidda waa iska maskiin Arsenal, waa Lokongo lay gataan, waa iska galab galab ay gataan.
Oo iska lacag yar basiid waa iska daa waxba kuwan Maxamed wax hadda lacaya ma ahana kuwaan is dhihi jiray. Yaa isdiyaariya, lidinkama yeelaya cawasho iyo macnaha u cimaamad ma jirto siisa ka soo aadan. Yaa ma jiro wax la yidhaahdo Arsenal waxay kaliya ku eer sheegato kale ma jirto. Waaweynkaad noqoteen niman 100 Man City ku garaacay maba warkiisa la gaari karaa oo Havertz soo gatay oo Timber soo gatay oo 200 suuqsan, waaba kooxda dhaqaalaha ugu badan sakan suuq ku bixisaa tiimba. Cudur daar ma jiro xagga dambe. Yahay waa ka.
Runtii Rice. Sidoo kale tababaraha kooxda Arsenal wuxuu xaqiijiyay Balogun oo ninka sidii kale soo dhaafay Mbappe kula tartamay goolinta Faransiiska in yacni uu iyagu ka tirsanaan doono seasonkan. Waan arki doonaa waxa dhaci, ma sheegi karo waxa dhici doona, kooxa baa ninkaa doondoonaya, laakiin Arteta wiilkan wuxuu ku fiirinaya ciyaareedkiisa, isdiyaarinta Arsenal. Shalay wuu joogay, walow gool aanu dhalin, haddana ma xumeyn bandhigiisa. Marka Balogun waa la fiirinaya. Ninka Balogun ma taqaana? Waa 22 gool dhaliyo, waa 21 gool oo si meelahaas la gaarsi kala soo dhaafay. Ya Arsenal ma qabtin noocaas oo kale, ma qabtin. Jesuskaas ujeeda cusbitaalada dhaawac la ah heerkaas ma gaarin. Balogun dhowr iyo 20 gool si kala soo dhaafay u dhaliy runtii. Marka ninkan Arteta wuu fiirinaya xalkiisa, hadduu yacni ay siisaka sii haysanayaan iyo hadday iibinayaanba. Midda kale, war weyn ayaa jira caawa ku aadan kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay Chelsea inay xiiseynaysa la wareegidda Neymar, oo Pochettino wuxuu rabaa baa la in wiilkiisa hore Neymar uu la midoobo. Ya balse Bishi waxay fiirin doontaa haddii ciyaartoygu midda uu aqbalayo, maadaama ciyaartoygu hadda uu dib ula midoobayo macalinkiisa hore Luis Enrique oo ay Barca wada joogeen. Balse Bishi waxay diyaar u tahay inay ninkan iska bixiyaan, maadaama mushaaraadkiisa uu qaali yahay. Welina 4 sano ayaa heshiiskiisa kooxda uga harsan, ilaa iyo sanada 2007 ayuu ninkan heshiiskiisa gaaraya. Marka Bishi waxay ka xanaaqsan tahay ama ay ka caraysan tahay dhaawac fara badan ninkan uu leeyahay iyo joogaan lacag uu ka qaata sanadkii. Wuxuu ka qaataa 22 milyan, waa 26 milyan buu ka qaataa sanadkiiyo waa lacag maasaada. Marka waxay isku dayaan baa Chelsea suurtagalnimada inay si sakan ba la wareegaan Neymar Bishi. Marka taas way u furan tahay, Bishi ma diidi doonto. Kaliya Neymar inay xaliyaan baa la rabaa bis, ay la hadlaan, yidhahdo war Fodero soo bax. Waa ka midda kale ugu miisan caawa ciyaar wax kamid ah arrimaha Barcelona. Sofyan Amrabat weli waxaa la sheegay in rajadiis tahay inuu u ciyaaro kooxda Barcelona, walow Fiorentina ay fahmilaada kooxda Barcelona dhaqaale aynu haysan runtii. Ya Barca wax dhaqaalo ay hayaan ma jirto oo ninkan ay ku furdaamin karaan arkiisu. Balse weli Barcelona mar waxaa la xirinayay, maadaama Busquets uu ka baxay, Oriol Romeu mid la yiraahdo oo Girona u ciyaaro, khadkiisa khad dhexdiisa shub yahay, khadkiisa dhex shub yahay hadda, laakiin way celiyeen heshiiskaas. Waxay weli isku dayeen Amrabat inay xalin karaan. Amrabat Fiorentina waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay inay sugaysa dalabkii ugu horreeyay ka yimaada kooxda Manchester United oo loo arkay inay tahay meel kale oo Amrabat uu aadi karo. Still Barca waxaa la sheegay caawina Joao Cancelo inuu yahay plan B hadday waayaan ciyaartoy dambeed midig oo ay hadda xiiseynayaan. Barca waxay u baahan tahay dambeed midig. Ilaa haddana Barcelona ayaantan dambeed midig oo fiican oo hashac la yiri ma soo marin. Tan iyo Dani Alves dambeed lama hayn. Marmar Roberto fiican, haddana waa dhaawacle, marka qaar dhexda meelahaasna wuu ciyaaraa. Ya Mundo Deportivo waxay caawa sooranaysaa Barcelona isku dayi doonto inay qaadato wiilka Valladolid u ciyaara ee Evan Fresneda. Waa wiil wada doondoonayo. Haddii wiilkaas ay waayaan, waxay u jeesan doonaan plan B Cancelo, ya oo ay doonayaan baa Man City ama kaga qaataan ninkan misha ama lagu siiyey, laakiin Bayern way diiday in ninkan sidaas wada gadato ay ku bixiyaan lacag dhan 60 milyan. Ya marka waa ka marka Barcelona liiska ugu jira. AC Milan oo la wareegtay ciyaartoyga Pulisic, still ciyaartoy kale way la wareegayaan baa la runtii tartiis soo galeen. Waa ninka la yiraahdo Danjuma oo sanadka la soo dhaafay Spurs u ciyaarayo. Everton iyo Feyenoord baa sidoo kale ninkan u xiiseynaya. Marka Milan ninkan bay waryahan ahaan u xiiseynayaan, rag kaloo waryahan Morata uu ku jiran way xiiseynayaan, laakiin haddii uu ninkan kaga jilcanaado, ninkan inay qaataan bay doonayaan. Waa nimanka Milan saacad ugu dambeeya dhamaystiray Pulisic oo sheegay inuu Chelsea kaga soo tagay Bosland, waxaana la siiyey lambarkii Zlatan Ibrahimovic. Waxaana yani arkaysaa ciyaartoy badan oo Chelsea kusoo tirsanaa jiray inay iminku Milan isku wada bedeleen, min Giroud, min Tomori, min Loftus-Cheek iyo Pulisic. Arrimaha Talyaaniga, caawa Inter Milan waxaa macsalaameeyey ninka lagu magacaabo Samir Handanovic. 11 sano kooxda soo joogay. Fariin ayuu ku reebay bogiisa uu ku macsalaameynayay kooxda Nerazzurri. 9 sano jirkan Sloveniyaanka ah ayaa tiimka ka tagaya, waxaana Inter soo qaadanaya laba gool haya, maadaama Onana xataa uu Manchester ku biiray saacadaha soo aadan. Waa Yann Sommer iyo Torbin mid la yiraahdo ay soo qaadanayaan. Ninkan ayaa kaga yimaaday Inter kooxda Udinese 2012-dii, 15 milyan, 455 ciyaar buu kooxda la qaaday, wuxuuna ka caawinay ku guuleystay Nerazzurri Scudetto, horyaalka Serie A, laba Coppa Italia iyo laba Coppa Super Coppa Italian. Ogona sidoo kale Handanovic 11-kii sane Inter uu joogay runtii waxa uu qaatay laba saddex jeer red iyo 22 kaar buu qaatay, 431 gool baa laga dhaliyay, 166 jeer buu shabaqay sulaashtay. Wuxuu bogiisa ku xaqiijiyay saacadii lasoo dhaafay macsalaameynta kooxda Nerazzurri iyo taageerayaasha gebi ahaanba. Taasna waa taa. Messi wuxuu sheegay inuusan World Cup Ya iska daayay inuusan xataa xulkiisa dib dambe ugu ciyaari lahayn haddii sanadkan laga qaadi lahaa World Cup. Ileen World Cupkaas wuxuu ahaa kii labaad ee Messi uu yimaado waayihiisa. Hadda kahor Jarmal ka qaaday oo Götze watuu ka dhaliyay 9 sano kahor todobaadkan oo kale yaa bay ahayd markii uu ninkaa koob la-aanta dhigay runtii. Ya marka Messi wuxuu sheegay haddaan World Cupkii lasoo dhaafo inuu qaadi lahayn buri, gebi ahaan waan ka fariisan lahaa arrimaha xulka wadankayga Argentina. Haddana waxaa caawa ka dhiman keliya Premier League inuu baasmo keliya 4 isbuuc. Isbuuc hadduu soo wareegto, saddexa soo haraysa, laba soo haraysa, halaa soo haraya, Agosto waa la joogaa. Haddaad aragto Community Shieldiga Man City iyo kuwana ciyaarayaan iyo City iyo Arsenal 6da bisha Agosto, horyaalkana maalinta waa la bilaabaya, isbuuc ku xiga la bilaabaya. Marka horyaalkii dhama England 3 isbuuc baa ka harsan keliya. Isaga ma aha, horyaalo kalaa la baasmaya oo Yurub ah, sida Spanarka iyo kuwa ayaa la baasmayo. Taa waata xilli sidoo kale caawa ay ka harsan tahay keliya hal sano. Juunta dambe ayaa la baasaya Euro, laakiin habeenkan oo kale waxaa la ciyaarayaa finalkii koobkan ayaa la ciyaaraya iyo Euroga sanadka soo aada. Mar kale ayuu ciyaar kooxuhu Yurub ku tartami doonaan, wadamada ku tartami doonaan tartanka. Xilligaas markuu socdo Eurogana, Americana waxay ku tartamayaan Copa America. Wuxuu noqonayaa sanadku sanad cajaa'ib buu noqonayaa. Sanadka lasoo dhaafay ciyaartoy way ka doodeen, wuxuu ahaa sanad ay daaleen, waana sababta keentay dhaawacyada qaar in kooxuhu galeen. Markii xilliyeedka lasoo bilaabay, World Cup la aaday, haddana horyaalka lagu soo laabtay, haddana waxa weeyaan markii u dhamaaday hataa horyaaladu dhamaadeen, Nation League waxaasaa la ciyaaray. Hadda seasonkan waa sanad la ay daali doonaan ciyaartooygu, maxaa yeelay hadda si loo bilaabo suuqa January furmaya, Africa of Nation la aadaya January, markii February laga soo qaar kasoo macnaha looma baajinayo, ciyaaro kale sii soconayaan. Ya Africa of Nation marka la ciyaaro oo Afrikaanta ciyaartooydu ay baxaan, way soo laabanayaan, horyaaladu way sii soconayaan. Horyaalku wuxuu dhamaanayaa May, June waxaa bilaabanaya Euro, sidoo kale kii America bilaabanaya, haddana horyaalada kusii furmaya, saasay usii soconayaan. War saaxib yaal, nabadgelyo.